الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Intaa kadib waan salaamay, waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabay halkan inaan kasoo jeediyo barnaamij dhacdo ah oo waxaan ku dhahay Jubbaland dhexdeeda nagu qabsatay. Magacaydo saddexaad waa Cabdi Cabdulaahi Saalax, ka tirsan hay-adda nabadsuguda Jubbaland, kana mid ah saraakiisha ciidanka hay-adda. Waxaan rabay dhacdooyin fara badan oo hay-adda dhexdeeda naga soo qabsaday inaan halkan ka sheegno. Runtana Ilaahay subxaanahu watacaala nagu jecel. Waxaan rabnay halkan inaan ka sheegno waxaa ka mid ahaa, waxaan ku dhaawacmay meesha ay dhahaan Beerxaani, sanadku markuu ahaa 2021-ka bishii sideedaad 14-keedii, gaari idil oo qof aanan la fariisanin hay-adda nabad sugidda Jubbaland saraakiisheeda ma jiro. Haba yaraatee wax xuquuq oo aan ka haya ma jirto. Waxaan xaq u lahaa oo dowladda Jubbaland aan ku lahaa, aan xaq ku sii lahaa, haddana hay-adda aniga aan ka tirsanahay dallacsiin iyo dhiirigelin intaba xaq baan ku lahaa. Wixii aan xaqa u lahaa maana helin, nasiib darro, iyadoo u wareegtay xuquuqtaydii iyo inta aniga ila midka ah, ina abti iyo ina adeer oo hay-adda dhexdeeda ka jiro. Waxaan rabaa laba qodob oo hay-adda dhexdeeda ka taagan oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo. Labadaa qodob waxay tahay, haddii la dhihi jiro kuumadaa kane, kuumadaa kane, aniga kuumadaan ka dhashay, beesha Kuumade yaan ka dhashay aniga, khaasatan beesha uu madaxweynaha Jubbaland ka dhashay ayaa awooddii hay-adda Jubbaland isku koobtay. Bilaahi calayk, ayagii dhexdoodii yaa haddana waxay ka taagan tahay Soomaalida kale iyo kuumadii kale xaggaa iska dhiga, ayaga inay xilka isku qabsadaan. Barnaamij ayaa hore dhacay, laba wiil ama saddex wiil ay ahaayaan u malaya oo jifada madaxweynaha uu ka dhashay ka mid ah yaa Facebook wax soo dhigtay ama lasoo dhigay. Waxaa dhacday ayagii jifooyinkooda dhexdooda inay isku qabsadaan, dhahaan jife hebel halkaa hala geeyo, jife hebel ha laga qaado. Wayna dhacday. Qof kasta oo islaam ah oo Jubbaland jooga ama Kismaayo joogana wuu ogaani karaa, wuuna arki karaa. War markay jifooyinkoodii ayaga ay ku tartamaan oo ayaga ay ku tartamaan, eedda kula qaadanayo oo ruux ugu horeeyo qaadanayo aniga aan ah, oo in markaan dhahad ileedahay waryaa aamus, ninka umadaa tahay hadli, oo hoosna dhimbilo golol ay iiga shidan yihiin oon hoos ka holcayo, maxaa meesha ii yaalay? Bilaahi caleyk, ruux hoos ka holcayo, dhimbilo ay ku shidan yihiin oo fuustooyin basiin hoos loogu shiday, waxba aan loo reeban, iyo ruux farihiisa dufa ay leeyihiin oo ruuxii dhimbilaha ku shidnaa markuu hadlana leeyahay kumadaa nahay aamus, stop. Wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Waa inuu ra'yiga shaqeeyaa, caqliga biniaadanka saxda. War meesha saami qaybsa reero kale wax umaba yaalaanba. War haddii qabo walaalkay aad toon kula dhashay dhimbilo golol aad hoos iyo shidays, farahaada dufa ay leeyihiin, ood ilaadahay adigoo dab ay kuu shidan iisii istaag, waa soo weysaysana, kumadan ka dhashay. Bilaahi calayk, magacii wax lagu dulminaya, magacii wax lagu hagaajinaya, magacii saami qaybsi Jubbaland lagu qaadanaya, haddii intiiba reerka aan ka mid ah oo magacii aan ka dhashay oo haddana eed kastaba aan dusha saaranayo oo wixii dhib imowgii wax dheefa aana haysanin oon ku haysanin, maxay taraysaa? Waa isgowrac sooma? War Soomaali kale meesha waxbaba uma yaalaane. War annagii dhexdaannada haddii aan sidaa isu dulmayo oo hay-addiiba xafiiska ugu sarreeya ilaa ay ugu hooseyso hal family, qoyskii hal jifadii madaxweynaha uu ka dhashay bes isku koob. Bilaahi calayka, bilaahi calayka, haddaan eedda kula qaato oo dhegta aad iisu saa aad ileedahay kuulmaa, war miyaanan xaq u lahayn aniga iyo kuwa aniga ila midka in Shaqooyinka jifada waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland uu ka dhashay oo kuumadaha ah oo walaalahanaga ah oo ayagii agooda isku koobay, ayagii dhexdood haddana kusii tartamayo. War miyaan aanan waddanka xaq ku leh? War miyaanan u dhaawacmay? Ugu yaraan waxaan u maleeyaa ciidanka Jubbaland inaan ka mid ahay 10 sano iyo wax kasii badan. 17kii yoontay anigoo joogo aabbahay uu ku dhintay meesha ay dhaha Naasiriya. Haba yaraateen qof bini aadan oo iga danqaday ma laha. Uma joojinin, anigana uma joojinin. Dhacdadana igu dhacday anigoo tan i haysata maalin kastana haddana loodaydii, arigaydii, xoolahaydii Naasiriya duleedkaada Al-Shabaab ay ku canshuurayso. Iskaba daaya xoolahe, guriga carshaanka hooyada. War marka wiilka yarka afka duuban hooyaday albaabka uu kusoo gargaraaco, u dhaho canshuurta keen, canshuur maha, waa baad uu guriga carshaanka ee Naasiriya ku yaalla hooyaday ay degan tahay ay leedahay, wiilka yarka ku baado oo anigana aa meesha ku duleysnaado oo taa ii qabsato lixdayda lixaad. Waxaa weeye habeen kastaba ay xibnaha haysaa ay xanuunayeenoo neerfaha igu wada dhaceen. Xuquuqba ma xaqba mana qabataa taa ila bilaahi caleyk. Sanad iyo 5 bilood baan aamusnaynoo leheen sharoota afka iska saar, iska samra. Waan samri weyne annaga, dantaa noo geysa inaan hadalno. Nolosha iyo geerida Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyaa, balse wax daciifnimo inaad qaadato amaad ku noolaato waa shay xaaraam ah bini-aadinimada xaggeeda. Dhacdada ayaa hore igu yaabka badneed isbuuca ka hadlo oo isbuuca hadda aan soo moodayna aan la kulmo waxaa ka mid ah, bal Soomaaliya bilaa caleyka u fiirsada, wadada Xaaji Jaamac anigoo hayo afkayda u jeedo xagga iyo Caashideerow xarada santarka yaa gaari ambalaas oo nabasugidda uu iga iyo waddada iga daba imaaday. Gaarigii markuu ila saman yahay muraayaduu dejiyey. Nin madow oon weligay arkin yaa muraayadda dejiyey, wila hadlay. Wuxuu dhahay, "Huno, waddada ma waddada dalxiiska ah?" May walaale, waddada dalxiiska mahee, tii afadood haysaa. Xaggeed ka imaatay gaarigana? Waa gaarigii nabsugidda, maxaad ahayd? Wuxuu dhahay, "Sargaal nabsugidda ka tirsanoo waxaan ahay talihorin." Waan sii dabagalay ninka barnaamijkiisa iyo xogtiisa. Waxaan ogaaday taliyo horin nabsugidda ah oo xerada warshadda xukumo inuu yahay. Bilaahi calayk, ninka magaalada Kismaayo sidaa u kala garan la oo waddadii Xaaji, bilaahi calayk, ninka cusub oo magaalada aan sidaa u kala garanaynin oo haddana hay-addii ka tirsan oo haddana kula taliya horina oo annaga waxaan xuquuq u lahayn haddii ay shaqo tahay iyo haddii wiilka aysiga uu ku raaxaysanayba ay tahay, waxaan annaga xuquuqda u lahaynoo u burburnay, neerfa ay noogu dhaceen. Nin ina abtiyow, ina adeerow, sidaasoo kaleo diyaarad hadda kasoo dee loo dhiibayo, in adeerow gacaliyow, seen ku shaqaynaa? Seen ugu shaqayn? Eedi guudna waa isla wada qabnaa oo laleeyahay kuumada isla wada tihi oo eedi wayna wada haysataa, wax weysoo noo dhowro ma jirto. Maxaa baa sidaa? Bilaahi calayk, waan ogahay kuwa ra'yo daciifka ah inay dhihi doonaan hala soo xiro iyo hala soo dhibaateeyo iyo hadalkan halagu xiro. Waan ogahay daciifka ah, waan ogahay inay dhihi doonaan hala soo xiro iyo hala soo dhibaateeyo. Bal annaga go-aanka annaga kaa uu ka weyn yahay. Hadafka annaga wuxuu yahay, halkudhigga annaga, ima nasra wa ima shahaada, nolol ama geeri. Bal xayaatada hadda aan ku jirno nolol ma aha. Waxaad qarsatana way ku qariyaan. Qof qof ka adag ma laha, qof qof ka nasab fiicanna ma jiro. Waxaa weeye runtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu jecel. Wiil yar oo gacmaha saliid kule, dufan ku leh, way dhibaysaa runta, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu jecel runta. Waa xaqiiqadoo jirana waan sheegaynaa, waana sheegaynaa. Markaan barnaamijkan damacno inaan ka hadalno ama aan weydino, waxayna dhahaan wuu waalan yahay, igu waashay.
Haddii xitaa hadalkooda daciifka aan idin raaco, waaban waalanahay. Maxaan ku waashay? Warta Beerxaaniya dhibaatada igu dhacday iyo igu qabsatay. Beerxaani meenaa degay, ma coormana ahay aniga? Miihi, bal absolute xoolahayda halkaa iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose daaqaya aniga maana ahay. Waxaan u socday hadafkayda iyo halkudhigayda u ahaa, haddana uu yahay dadka iyo diinta iyo dalka intaba inaan u shaqeeyo, dhiiggayga iyo naftayda u huro. Hadalka waan soo gabagabaynayaa. Dadka aan hadalka aniga aan u sheegayo maaha shaksiyaad gooni ah. Waxaan rabaa waxa jiri, waxa na haysto Soomaalida Ilaahay inaan gartayda u dhiibto, waxaan na haysta inaan u dhiibto. Yaaqaas mawja Al-Shabaab aa noo taagan waryaa, habeen kasta waxba nagu ridaa qolahanaga iyo waalidiintaanada iyo beerahanaga iyo waxa weeye waxa xaq u leeyahay xoolahanaga Al-Shabaab baa baad ka qaadataa. Taa inay annaga dulmi sidaa noogu qabsato waxaan aqbalayna ma aha. Yaana la moodin aniga inaan ahay qof mucaarad ah dowladda Jubbaland oo kala dambeynta iyo nidaamka iyo systemka dowladeed ee ka jiro Jubbaland inaan kasoo horjeedo yaan loo qaadanay. Ruuxa ugu horeeyo oo naftiisa Jubbaland u huraaya ahay oo magaca Ilaahay ah, waan taageersanahay madaxweynahayda, dowladdayda, hay-addayda aan ka tirsanahay, intaba waan taageersanahay. Bal aniga dhibaatooyinka aniga i haysto iyo xaqirnaanta i haysto oon qaadani karin, bini-aadinimada iyo insaannimada xitaa aysan isiinayn yaan ka hadlaya aniga. Intaasaan rabaa Soomaaliya inaan u bandhigto. Markaan rabay ra'yigayda inaan dad kasta u sheegana oo dadkii mudnaa aan u sheegana, waxaaba meel kastaba la ii gelay buu waalan yahay. War xitaa haddaan waasho aniga yaan u waashay? Haddaan waalanoo hadalkiina aan in raaco, mar labaadaan ku soo celinay, yaan waalanahay? Maxaan ku waasha aniga? Ma waalni aniga, waan fiyoobahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaa waxaa waaye xaqsoora.